Guddiga Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa 900 oo milyan ugu deeqay dalka Ukraine. Kulanka waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxa hay-adda IMF-ta Kristalina. IMF-ta waxay horey balaayiin dollar ugu deeqday Ukraine si ay ugu kaashato xaaladda bini'aadinimo iyo kobcinta dhaqaalaha oo dhulka galay markii uu dagaal galay dalka Ukraine.
Waxaan aad u wada shaqaynay isbuucii lasoo dhaafay kooxda dhaqaalaha u qaabilsan Ukraine. Maantana waxaan soo gabagabeynay wejiga labaad ee barnaamijkeena, iyadoo ujeedku yahay in kor loo qaado dhaqaalaha dalka Ukraine.
Dagaal 2 sano ku dhow ayaa Ukraine ka socda oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. GDP-da Ukraine ayaa hoos u dhac ku yimid 29% tan ilaa bilowgii dagaalkii 2022 ka qarxay dalka Ukraine. Waana khasaarihii ugu weynaa Ukraine ay soo wajahdo tan iyo markii ay xornimada qaadatay 1991-dii. Balse Ukraine rajo ayay ka qabtaa in dhaqaalaha IMF ay wax ka tiri doonto dhaqaalaha dalkooda.
Marka hore, tani waa inoo guul. Tan xigta waxay kor u qaadaysaa GDP-geena iyadoo aan dagaal ku jirno. Shaqooyin badan ayaa jira, dadka way soo laabanayaan.
February 2022 ayuu Ruushka soo galay dalka Ukraine, welina waxaa socda dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Waxaase jira dadaalo badan uu dunida ku bixinayo in dagaalka uu joogsado.